Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta kulan la yeelatay bahda caafimaadka dalka oo isugu jira hay'adaha caafimaadka dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo xoojiyo u diyaargarowga saameynta caafimaad ee ka dhalan karta fatahaadaha la saadaaliyey in ay ku dhuftaan qaybo ka mid ah dalka ee Super El Nino. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo dejinta hannaan midaysan oo lagu gaarsiinayo gurmad caafimaad oo degdeg ah deegaanada la filayo inay fatahaaduhu saameeyaan. Madaxa mashaariicda hay'adda SODMA, Dr Ismaaciil Jimcaale, ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay xoojinta iskudubaridka bahda caafimaadka iyo u diyaargarowga wax ka qabashada saameynta caafimaad ee ka dhalan karta fatahaadaha la saadaaliyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii Juulaay 2026, walahaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ku yeelanay wadaxaajood u saabsan sidii loogu diyaar garoobi lahaay El Nino, Super El Nino iyo waxyaabo laga shaki qabo ama la leeyahay inay waaba dhici doonaanba bilaha soo socda. Hay'adda SODMA, maareynta masiibooyinka qaranka, iyo dhakhaatiir ka kala socota dhammaan isbitaallo kala duwan oo public iyo private intaba isugu jira, oo runtii wax soo jeedin aad iyo aad u macno leh halkan galabta ka soo jeediyey, iyo sidii iskaashi midaysan looga yeelo lahaa ayadoo hal meel laga wada duulayo. Ujeeddada guud waa sidii dalkeenna iyo dalkeenna looga badbaadi lahaay ama loogu gurmo lahaay, ummaddeena loo wacyigeli lahaay waxyaabahaas la leeyahay waa dhici doonaan bisha Oktoobar iyo November iyo wixii lamid ah. Insha Allahu wixii dhici doona Ilaahay subxaana watacaala ha ku caalin ah, laakiin ilaa xad adduunka technologya jirta wax uun sii saadaalisa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, annaga mas'uuliyadda naga saarana waxay tahay in loo diyaar garoobo, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay u diyaargarow noocyo badan leh oo isugu jira haddii waxaasi dhacaan maxaa ummaddu u baahan tahay ama bulshada dhibku gaaray ay u baahnaan doontaa, oo isugu jira dawo, isugu jira raashin, hooy, cunto iyo nooc walba. Dhakhaatiirtu waxay soo jeediyeen runtii talo wax ku oola oo aad iyo aad u macno badan. Note badanaan ka qaadanay. Horeyna waxaan ula kulannay hay'adda SODMA haddaan nahay jaamacadaha, waxaan la kulannay wasaaradda gaashaandhigga, saraakiil ka socota. Dhammaan waxaasoo dhan aimka iyo objectiveka laga leeyahay waxa ay tahay sidii loogu diyaar garoobi lahay masiibadaas. Insha Allahu tacaala shirarkooduna waa sii socon doonaan, dhakhaatiirtana waa ballanay. Talo badan oo runtii lafdhabar u ah diyaargarowga maanta iyo kan berrito sida dadkaasi loola tacaali lahaa haddii dhibku dhaco ayay soo jeediyeen. Welina way noo dhiman tahay. Waxaan kulmi doonaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr Luula Maxamed Maxamuud, iyo guddoomiyaha midowda isbitaalada gaarka loo leeyahay, Dr Maxamed Cabdulaahi Gaaldiid, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta iyo mideynta dadaalada lagu xaqiijinayo gurmad caafimaad oo degdeg ah iyo u diyaargarowga wax ku oolka ah marka ay dhacaan xaaladaha degdega ah.
Maanta waxaa nimid xarunta SODMA annagoo ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ururka dhakhaatiirta isbitaalada gaarka loo leeyahay, guddoomiyahooda iyo isbitaalada public-ga ah, annagoo ay SODMA noogu yeertay inaan ka wada tashano saadaasha la sheegayo oo ah inay imaan doonto El Niño super ah. Marka waxaan diyaar u nahay inaan diyaar garowgaas ka qayb galno, la sameyno insha Allah. Waxay horta Ilaahay ka baryana inaysan nagu dhicin, laakiin mar walba in la diyaar garoobo muhiim waaye. Haddaysan imaano aan diyaar garownana waa fiicanta, hadday timaado aan ka jawaabnana waa sidii aan rabnay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay diyaar garow dhammaystiran oo dhammaan oo Soomaaliya oo dhan ah. Runtii waa dareemi kartiin culaysya noocaas camal ah hal dad ama hal urur kuma filna. Dhakhaatiir haddaan nahay, waxaan u baahan nahay dhammaanteen inaan isku kaashanno in bulshadan badbaadadeeda markii horeba aan u taagnayn inaan kasii wada qayb qaadanno. Waxaan ugu mahad celinayaa soona jeedinaya in kulamada ay bataan, wacyigelinta ay badato, diyaar garowga uu xoogganaado, si Ilaahay insha Allah annagana nooga badbaadiyo. Aad iyo aadaan u bogaadinaya kulanka galabta dhacay. Waxaan rajeynaya insha Allah in ummadeenna Ilahay idinkiis uu Ilahay ka badbaadiyo.
Kulanka wuxuu qayb ka yahay shirarka kala duwan ee ay SODMA ku dardargelinayso u diyaargarowga iyo ka hortagga saameynta Super El Nino, iyadoo la xoojinayo wada shaqeynta hay'adaha ay khuseyso si loo yareeyo khataraha ka dhasha fatahaadaha. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Ogeysiis muhiima. Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Ha dibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.